Shir 5 beri socday una socday laamaha amniga guud ahaan dalka ka shaqeeya, hadday ahaan lahaayeen wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga gudaha iyo AMISOM. Saddexdaa qaybood ayuu ka koobnaa sektarada dalka uu ka kooban yahay ee ciidamada kala joogaan qaybahooda kala duwan, kuwa AMISOM iyo kuwa ciidanka xoogga dalkana way kasoo wada qayb galeen taliyaashoodii. Muhiimadda loo qabtay shirkaas wuxuu daba socday shirarkii May ka dhacay London ee lagu soo heshiiyey, kadibna shirkii ugu dambeeyey hadda madaxda qaranka isugu yimaadeen Muqdisho oo ay qodobadii ugu dambeeyeyna markay eegeen arrimihii kasoo kordhay ama ay soo kala soo jeedintii baarlamaanka ay ku biiriyeen ayaga, kadibna ay go-aano isla garteen ayay daba socday. Ahmiyadiisuna ay tahay ko in dalku dhinaca amniga loo horumariyo, haddii ahaan lahayd ciidamada horumarintooda iyo magaranaysa tababaradooda iyo qalabeyntooda iyo howlgaladooda, si lamid ah ciidamada iyo AMISOMna inay howlgallo ku saabsan nabad sugidda, sugidda nabadda ee deegaanada ama dalka kalaba inay ka shaqeeyaan goobaha hadda cadowga gacanta ku hayo. Waxaa kaloo oo arrintu ay salka ku haysay transition periodka ama waxaa loo yaqaano in ay la wareegaan ciidamada xoogga dalkooda oo kala wareegaan laamaha kale ee amniga sida AMISOM, oo ay ula wareegaan si tartiib ah oo case by case ah, marba marxaladda la fiirinayo, kadibna si AMISOMna tirada ka jirta dalka ay u dhimato u dhimaan oo u socodsiiyaan howlaha ku aadan dalalkeesa ay ugu noqon lahaayeen. Qorshuhuna uu yahay sanadka dabayaaqadeeda inkii askariga ugu horreeyay AMISOM inay dalalkooda ku laabtaan. Markaa soo koobo si guud shirka sidaas u ahaa.
Waayahay, marka arrintan maaragtay hadda aad ka dhawaajisay oo ah in ciidanka Soomaaliya ay kala wareegaan ciidamada AMISOM mas-uuliyadda amniga, sidee u wajahdeen oo aad u falanqayseen, maadaama hawshaas ay tahay howl weyn, ciidanka AMISOMna ay yihiin ciidamo aad u fara badan oo muddo sanad ahna waddanka jooga?
Waa runta, ciidamada AMISOM aad bay u fara badan yihiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo laamihiisa kale amnigaba guud ahaana ciidankaasi kama tira yara. Qaabka loo wajahayna waa taan ku tilmaamay. Hadda wixii suurtagala iyagoo dhinacyo badan laga eegaya ciidamada tayadooda iyo awoodooda iyo magaranaysa diyaargarowgooda intaba salka ku hayso. Muddo hal marna aysan dhicaynin oo muddo isdaba socota dhowr sano ayaa hawsha socon doontaa. Haddii la yidhahdo howlahaasna ma noqon doonaan howla magaranaysa kalifi doona in dalka meeshii laga soo bilaabay arrimaha amniga dib uga celin doonaan. Waxay noqon doonaan arrimo xoojin doona amniga kana shaqeyn doona degenaanshaha iyo xasilaanta dalka haddii la yidhahdo.
Mudan wasiir, dadka qaar ayaa rumaysan in haddii ay AMISOM baxaan waqtigii doontaba ha noqote ay suurtagal tahay in Shabaab ay awoodda dalka ka faramarogsadaan ciidanka Soomaaliya. Marka ma haystaan awood aad ugu babaag dhigtaan maleeshiyaadka Shabaab haddii ay baxaan AMISOM?
Taa waxaan uga jawaabi lahaa dhanka kale in dadka sidaa dhahay ay ogaadaan AMISOM inaysan dalka iyagu lahayn, dalka Soomaali baa iskale, Soomaali baana hawshaas ay u taallaa. Marka waktigeeda dabcan laga jawaabi doonaa haddii la yidhahdo.
Maxaa ka maqan oo ay u baahan yihiin ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya si ay ula wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka?
Waa howlo ciidameed dabcan, dee ima suurtoobaysa hadda inaan arrimahaas faahfaahin karo.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ka socday howlgalka xasilinta. Dhowaanna waxaa jirtay in ciidamo ka wada tirsan dowladda ay isrisaaseeyeen oo ay halkaasi dhimasho ka dhacday. Marka howlahaasi dhinaca xasilinta xaggay idin marayaan, hadafkusi muxuu yahay?
Hadafku waa in la xasiliyo dalka o dhan, Muqdisho keliya ma aha. Hawshuna way soconaysaa, haddana ma aha mid hakad gashay. Shaqaaqadaasna way dhacday, laakiin ma aha mid hadda ku keentay khilaaf ama dhib ama ishor istaag howlihii xasilinta ee dalka ka socday.
Howlgallada ka dhanka ah Shabaab ayaad shirka kusoo hadal qaadeen. Marka maxaa idinkaga qabsoomay howlgalladii ugu dambeeyey oo aad ka samayseen dhinaca koonfureed ee dalka?
Howlo badan baa ka qabsoomay. Waa tii Jubbada Hoose ee howla laga qabtay ku aadan in deegaano ay cadowga gacanta ku hayeen sida dowladda oo kale dowladda kala wareegtay iyo iyagoo wada kaashanaya ciidamada kale ee dalka jooga.
Waxaa kaloo jiray Shabeellada Dhexe in howlihii ay sii socdaan oo meelo badan Shabaabka lagula dagaalamay, dowladdu ay si gacanta kusii bahayso. Si lamid ah deegaano kale oo magaranaysaa dhowaan dagaala ka dhaceyna way jireen oo koonfurta ah. Marka intuba way soconayaan, marna istaagi maayaan. Cadowgaasna intuu dalkaas wax ka dambeeyaan, ciidamada dowladda, laamaha kale ee amniga intuba howlahooda ma hakin doonaan haddii la yidhahdo.
Waayo, ugu dambeyntii, mudan wasiir, dhowaan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch waxay soo saartay warbixin dheer dhinaca ciidanka dowladda. Waxay ku xustay in dagaalo ka dhacay magaalada Marka ay door ka qaateen oo ay ka ciyaareen. Marka adiga ka wasiir ahaan, arrintaasi soo noqnoqotay marka maxaa kaaga qorshaysan inaad ka qabato ciidamadaas?
Hawshaasu haddii la yidhahdo wixii noo qorshaysan iyo warbixinteeda waa annaga igala qabsan doona sida ugu dhaqsiya badan.